Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka, diblomaasiyiinta, martida guud ee sharafta leh, haweenka gobolka Banaadir iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan muhiimka ah ee ku beegan maalinta xaquuqul insaanka, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isugu nimid in aan xusno maalintan caalamiga ah oo 76 jirsatay. Waxaad dareemi kartaan 76 sano oo ay jirtay maalintan in ay dunidu soo martay marxalado kala gedisan oo lagu karaameynayo xaquuqul insaanka. Laakiin annaga Soomaali ahaan iyo ummad muslin ah, dhowr kun oo sano in aayadaha Qur-aanka ah ay ku soo degeen xushmadda iyo karaamada ay leeyihiin dadka muwaadiniinta ah, meel kastoo ay joogaan, af kastoo ay ku hadlaan iyo diin kastoo ay haystaan. Xaquuqda aadanaha ma aha mid lagu soo koobi karo erayo keliya. Waxay saldhig u tahay qofka bini aadanka ah jiritaankiisa, xorriyaddiisa, horumarkiisa iyo inuu fakir cad ka yeesho sidii uu u noolaan lahaa ama uu go'aan uga gaari lahaa noloshiisa iyo waxbarashadiisa, iyo inuu ka shaqeeyo inuu u istaago sidii wasiiradii iga horreeyey, Wasiir Faqi iyo Wasiir Bashiir bay halkan ay ku sheegeen, oo ah xaquuqda ugu weyn in uu u codeyn karo oo codkiisa ugu codeeyo ninkii u noqon lahaa guddoomiyihii degmada, kii u noqon lahaa guddoomiyihii gobolka, ninkii u noqon lahaa xildhibaan ama senator, ninkii u noqon lahaa madaxweyne. Waa inuu xaq u yeeshaa qofka muwaadinka ah, waana xorriyadda ugu weyn ee qofka bini aadamka uu ku muujin karo bini aadamnimadiisa. Sida aad la socotaan, bilihii u dambeeyey labada aqal ee baarlamaanka waxa uu ka shaqaynayey mid ka mid ah xaquuqaha insaanka kiisa ugu weyn oo ah inuu isaga isdooran karo, qofna uu dooran karo. Waxaa la dhammaystiray shuruucdii, waxaa la dhisay guddoonkii ama guddigii ka shaqayn lahaa. Marka waxaan maanta leeyahay oo aan weliba ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan wasaaradda qoyska ay hoggaanka ka tahay maanta halkan aan isugu nimid Disembar 10-keeda, in xaquuqdii muwaadinka Soomaaliyeed ay soo dhammaystirantay ee weliba hoggaan u tahay dowladda Dan Qaran. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Marka waxaan rabnaa inaan u istaagno sidii aan uga faa'iidaysan lahayn cutubka ugu muhiimsan xaquuqul insaanka, oo ah sidii aan dalka ku gaarsiin lahayn doorasho qof iyo cod ah, si halkaa ay uga bilaabato jiritaan dhab ah oo lagu hoggaamiyo dalka Soomaaliyeed. Mudanayaal marwel, waxaa la socotaan in hadday noqoto xaqa xuquuqul insaanka Soomaaliya ay waddo dheer soo marto. Waddadaa dheer ee aan soo marnay waxaa Ilaahay mahaddiis ah in maanta aan tubtii wanaagsanayd hayno, oo wasaaraddii qoyska 2 isbuuc ka hor ay dhammaystirtay shuruucdii qaybo ka mid ah. Annaguna waxaan dowlad ahaan, anoo ku hadlaya afka dowladda, idiin ballan qaadaynaa in ay mudnaanta koowaad noqoto sidii aan uga shaqayn lahayn in xaquuqul insaanka ummadda Soomaaliyeed, wiil iyo gabar, carruur iyo ciroole, haweenka, qof walba, kuwa laga taagdaran yahay, dadka baahiyaha gaabka qabo, aan u hor istaagi lahayn, insha Allah, hadduu Allah wada yidhaahdo. Marka wakhtigoo kooban iyo meeshoo kulul, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibkay Genaraal Bashiir Goobe oo Hoggaanka wasaaraddiisu ay lahayd in maanta halkan aan isugu nimaadno oo maalintan qiimaha weyn la aan xusno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirada wakhtiga dheer soo geliya ayagoo shaqo badan halkan u taallo, iyo diblomaasiyiinta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashii xafladda. Waxaanan maanta ku faraxsanahay in annagoo dowladda dan qaran ah oo hirgelinay mid ka mid ah beyska ama aasaaska xaquuqul insaanka, oo ah in dalku uu jihaystay doorasho qof iyo cod ah, inaan maanta xafladda halkan idinku soo xiro. Waxaan rajaynaynaa sanadka 2025-ka innagoo wada jirna oo aniga aan iska bilaabayo, adigana aad isku xijinaysid iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inaan u guntanno oo aan u istaagno sidii aan uga shaqayn lahayn horumarka xaquuqul insaanka. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wagaag.